Ardaydan oo waxbarashadoodii dugsiga sare ku soo dhammaysatay magaalada Muqdisho ayaa waxbarashada heerka jaamacadeed ah ay sida lacag la'aanta ku heleen waxaa ugu deeqday jaamacadda Somerville, iyadoo ay jiraan tiro kale oo arday ah oo qaba baahidan oo kale. Munaasabadii lagu shaaciyey deeqdan waxbarasho ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday ururka haweenka iyo qaybaha bulshada. Guddoomiyaha macadka Horseed International College, Aadan Cabdulle Cabdi, oo ahaa maskaxdii ka dambeysay ardaydan loo helay waxbarashada lacag la'aanta ah, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dadaalkii uu galay arrintani.
Maanta waxaan u malaynaya inaan isugu nimid inaan rabno jaamacadda Somerville inaan ku wareejinno minxo waxbarasho deeq ah oo ka timid jaamacadda Somerville, oo aan rabno inaan ku wareejinno arday gaarayso 250 arday oo hadda inagala joogaan 75 arday. Waxaan rajaynayaa inay maanta daahfur u tahay jaamacadda Somerville inay nagala wareegto minxooyinkaas ee nagu deeqday ee qayb waxbarasho ah.
Cabdulqaadir Bashiir Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda Somerville ayaa ka warbixiyey deeqdii waxbarasho ay bixiyeen.
Jaamacadda waxay xiriir dhow la leedahay ururka iyo maxay dee Horseed International College, oo dabcan cilaaqaadkooda uu yahay mid aada u fog. Waxaa kaloo cilaaqaad leenahay ururo kala duwan oo ka jiro dalka oo qaabishan waxbarashada. Jaamacad dalka waxay u timiday inay wax ka beddesho quality waxbarashada, maxaa yeelay jaamacad markii ay timaado waddan ay ka jiraan jaamacado badan, runtii waa dareemi kartaan reasonka. Reasonka wuxuu yahay in wax laga beddelo quality waxbarashada, lagu tartamo wanaagga.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, Canab Xasan Cilmi, ayaa si wada jira u soo dhoweeyey deeqda waxbarasho oo ay ardayda sida lacag la'aanta ay u heleen.
In koox arday ah ama koox dhallinyara is aruursadaan, ay sameeyaan arday oo ayaga ka mid ah ay u raadiyaan waxbarasho lacag la'aan ah, taas waa horumar la taaban karo run ahaantii. Taasna waxayna tusinaysaa in anaga laftirkeena aan wax qaban karno oo aanan cid kale wax ugu baahnayn. Sidoo kale waxaa sharafeenoo ah jaamacadihii oo ayaga laftirkooda haddii maanta laga doonto minxo waxbarasho lacag la'aan ah, qaarkooda ay ku tabarucayaan ee ardayda u garanayaan.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyaa oo uu xoogga saaraa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dalkan sii burburay ee muddo dheer dhibaatadu ku dhacday, jiilkii ku dhex dhashay ama ku dhex koray, labadaa jiil sidii loogu hagi lahaa dawladnimada, Soomaalinimada, jacaylka iyo dhexdooda inay noqdaan dalkan inay iyagu yihiin mustaqbalkiisii maanta madaxda u noqon doono. Taas ayaan 24-ka saac ku haminaa oo ku shaqaynaa. Mar kasta waxaannu hamiga siinaa laba item, waa hooyada iyo carruurteeda.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ugu dambayntii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyey ardaydii heshay deeqdan waxbarasho inay ka faa'iidaystaan fursadda soo martay.
Soomaaliya waxaan rabnaa inay wax isu ogolaato. Alrasuul sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi," ama "Laa yakuunu iimaanu lmuslimi kaamilan xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Ninka iimaankiisa muslimkaa kaamil ma noqdo ilaa naftiisa wuxuu ugala jecel yahay walaalkiisa uu kala jeclaado. Marka walaalayaal, hadda kahor waxay i xusuusinaysaa nin PhD soo diyaariyey, walaalkii aan la kulmay oo aan saaxiib ahayn ayaa waxaan idhi ninkii saaxiibkaygaa waa u hambalyaynaya hadduu soo noqday ee wax uu soo bartay, PhD uu soo qaatay, waar wax PhD sirta.
Dhowaan ayaa qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho waxay deeq waxbarasho siiyeen arday ka kala timid dugsiga sare ku yaalla magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, waxayna tallaabadani muujinaysaa sida ay isugu tashanayaan shacabka Soomaaliyeed oo u istaagay inay ka gudbaan marxaladii aqoon la'aanta. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.